Hay'adda Camuud Foundation oo toddobaadkii labaad oo xidhiidha ka wada gurmadka iyo gargaarka loo fidinayo dadka ay abaartu saamaysay ayaa gobolka Sool gaadhsiisay raashin dhan 1000 qoys iyo biyo dhaamis socon doona muddo bila. Waxaana ka mid ahaa deegaanada hay'adda Camuud Foundation ay gargaarkaasi gaadhsiisay Adhi Caddeeye, Kabaalka, Qaydarka, Gambadha, Canjiid, Higlada iyo Tuulo Samakaaba oo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Cabdiqani Maxamed Axmed oo ku hadlayay afka hay'adda Camuud Foundation ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey deeqdan ay ka qaybiyeen deegaanada gobolka Sool.
Camuud Foundation labadii isbuuc u dambeeyay raashinka 1000-ka qoysa gaarsiisay magaalada Ari Cadeeye, Kabaalka Xargaga, Qaydarka, Higlada iyo Gambare. Canjiid baa sidoo kale ka mid ah, iyo magaaladan ay ugu dambaysa oo Tuula Samakaaba 100 qoys aan ka qaybinayno. Iyadoo ay deegaamadaas runtii ay hoos yimaadaan gobolka Sool, maanta waxaan soo gabagabaynay oo ugu dambaysa magaalada Tuula Samakaab oo aanu ka qaybinayno 100 qoys. Jirtay xaalad daran oo abaar ah, wayna u baahan yihiin still in lasii garab istaago deegaamada iyo deegaamada kale ee gobolka Sool ka tirsanba. Xaalad waxaa ka jirta runtii kulul oo abaar ah oo dadka iyo dunyaduba ay saamaysay abaartu. Insha Allah hay'adda Camuud Foundationna waxay sii wadi doontaa taageeridda iyo garab istaagga dadka ay abaartu saamaysay. Waxaan u mahad celinaynaa runtii maamulka gobolka Sool oo ugu horeeya guddoomiye Cabdikariin oo arrinkan si garab nala garab istaagay, oo runtii isaguna tilmaamayey deegaamadan ay abaartu saamaysay sidii hay'adda Camuud Foundation ay u gaari lahayd. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Xaaladdan guud ee hay'adda Camuud Foundation ay abaarta uga jawaabaysana wuxuu daba socdaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa gurmadidda dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Mas-uuliyiinta deegaanada iyo dadka ka faa'iidaystay deeqdaasi ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay'adda Camuud Foundation.
Hayna barakeeyo hooyo, waadna siiseen, waad ku fiican tihiin, si wacanna waad noo siiseen, maasha Allah. Allah hayna gargaaro, annana Allah na gargaaro.
Marka hore raashinkiina waanu qaadanay, waanu idinka guddoominay, si wacanna waad noo siiseen.
Tuulada Qaydarka raashin 100 qoys oo ka kooban bariis, sonkor, saliid iyo sharaab oo ay bixisay hay'adda Camuud Foundation. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiye. Mana aha markii koowaad ee halkan ka qaybiso. Fiiskii koowaad ee hore ee isla sanadkan waxay ka qaybisay iyana 150 qoys.
Magacayga waa Cumar Maxamuud Siciid. Halkani waxa weeye Tuula Samakaab. Waxa weeyaan waxayna soo gaadhsiisay hay'adda Camuud Foundation, waxayna soo gaadhsiisay, maxaan idhaahdaa, hadiyadan iyo raashinka kan tayada leh oo ay ka mid yihiin bariiska, sonkorta, sharaabka iyo saliidda.
Hay'adda Camuud Foundation 100% waxaan uga mahad celinaynaa wakhtigan adag ayna soo gaadhsiisay raashinkan, iyadoo dadka abaaro ku soo noqnoqdeen, wakhti adagna lagu jiro, ayaamahana welwel aad ah uu soo wajahay sida roob la'aanta, biyo yaraanta.
Aad iyo aad bayna u mahadsan tahay. Waxay horay waxbay noogu keentay, waa noo qaybisay mashruucii kuleejka xarayska way noo keentay, waanu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Aadan Cumar oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa u mahad celiyey hay'adda Camuud Foundation.
Xargega ama magaalada Xargega saaka waxaanu qaybinaynay biyodhaan ay ku deeqday hay'adda Camuud Foundation. Hay'addaas ka gobol ahaan aan u mahad celinayno. Xargega ama magaalada Xargega saaka waxaanu qaybinaynay biyodhaan ay ku deeqday hay'adda Camuud Foundation. Hay'addaas ka gobol ahaan aan u mahad celinayno. Daran oo biyaheeduna biyo badan aan lahayn ama aan biyo lahaynba, biyihiina waa laydinku deeqay, raashinkiina waa laydinku gaarsiiyey, iskuulkii boardingkana waa laydinkala qayb qaatay. Inaad hay'adda Camuud Foundation dee aad saaxiib ka dhigataan oo aad soo dhoweysaan.
Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.